Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo horleh u dirtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgeli doona gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Ciidamadan ah kuwa militari ah ayaa laba diyaaradood lagu geeyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha gobolka joogtay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka ciidamadan ayaa ah in ay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay kala wareegaan fariisimaha ay ku leeyihiin magaaladaasi Ceelwaaq oo la filayo inay ka baxaan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee la wareegitaanka amniga Ceelwaaq ayaa haatan ka socota halkaasi, waxaana goobta ku sugan madax ka socota Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ceelwaaq ayaa waxaa muddo dheer ku sugnaa ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo haatan baxaya, wuxuuna qorshuhu qeyb ka yahay bixidda ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Horey ciidamada shisheeye ayaa waxay uga baxeen xerooyin dhowr ah, waxaana ugu dambeysay oo ay maalin ka hor ka baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida uu qorshuhu yahana, dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga dalka, waxaana bedeli doona ciidamo cusub, sida ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ah iyo ururka Midowga Afrika. Howlgalka cusub oo ay hogaamin doonaan Midowga Afrika ayaa noqon doona mid diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya looga kaalmeyn lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkan uu si gooni ah u noqon doono mid amniga lagu soo dabaalayo Soomaaliya, muhiimadiisuna ay tahay in lagu ilaaliyo dadka shacabka ah.